Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaama xabaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Maquruxii warma asxaabi sitiin xaaladiina. Markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo cilaameysanayo kaaliska arag iyo soo dhadhawaada. Hadday tahay markuu gooreysa muuqaalka oo kaasoo warbaxay, waxaan kaa codsanaynaa channel subscribe ii saarto, sidoo kale like-ta iyo share-ta iyo commentigan waa xaggiina, ha iga ilaawina, waa dhiirgelinta idinkula yahay, ma garateen? Waa kaasaa walaalaha qaaliga aan jeclahay. Muuqaalkan maanta waa cilaan oo keliya, ka faa-iideysta idin dhahay hablihii cilaanka jeclaa inay bartaan ama hablaha uu bilaaban yahay nashqadan ka faa-iideyso. Aad iyo aad ayay qurux badan tahay. Waa flowers mjadiino, waa ubax, yacni nashqad ubax waaye, kaaliska araga idin dhahay. Marka waa kaasa walaalaha qaaliga aan jeclahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan oo idin cajibiyo muuqaalkan insha Allah. Meel dheerna gaarsiiya, abaayooyin badan u share gareeya, wax badan ha ka faa-iidaan. Waa kaasa haddaa jeceshahay cilaanka inaa baratid, waa kana, si fudud ayaa ku baran kartaa, step by step aa ku dhahay. Marka waa kaasaa, iska baraa ku dhahay gabaray, yacni xirfad, yacni waa shay aad iyo aad muhiim muhiim jiddan u ah. Marka waa kaasaa, cilaan haddaa taqaanidaa ku dhahay, yaa gacantaada dhunkanaysaa, ma garatay? Gabar haddaa dhasho waa u marin kartaa, hooyadaa u marin kartaa, walaashaada waa ku shaqaysan kartaa, nafsadaada waa isku qurxin kartaa. Marka waa kaasaa idin dhahay, cilaanka aad iyo aad ayaa aniga u jeclahay wallaahi. Yacni hami walba aa leeyahay, cilaanka number one ayuu ii yahay, jeceelka u qabo dartii. Marka wallaahi aad iyo aad aa u jeclahay inaan barto insha Allah. Iisoo daceeya, Ilaaha ii fududay inta yar oo dhiman. Yacni hadaa mar nashqadaha yaryar aa baratid, kuwa yaryar sida yacni loo sawiro iyo waxa dhan hadaa mar aa baratid, hadhow wixii kale adaa yacni jumlo iyo tafaariikh adaa keensanaya ku dhahay. Muhiimada waxay tahay gacantaada inay jareysa lama rabo. Gacantaada hadday tahay gacan fadhinayso oo kaaliska aragaa ku dhahay, dhaqsi ayaa baranaysaa. Sidoo kale sida loo sameynayo bacda hadaa taqaanidna, kaaliska arag, maasha Allah. Ani xoogaa bacda way dhibaysaaye, laakiin cilaanka alxamdulilah waxyar waxyar waa iska saari karaa, ma garateen? Maasha Allah. Teeda kale hadaa mar aan fifiirsado waa keeni karaa. Marka waa kaasa walaalaha qaaligaan jeclahay, ka faa-iideysta hablo. Hadaa gabdhaha haysataan, ciida waa aragteen saaluunka sidoo feel u yahay, rafaadka adduunka ku dhahay, 6 saac 7 saaca kasoo baxeysa. Dhibkaas dhan haliska daayaan ku dhahay. Hadda cilaankan hala barto, waa shaqo yacni waa easy, ma garateen? Waa fudeed yaa. Wax walbo sanadkan, wax walba aa qorsheynaysid, aa rabtid meel aa ka bilowdidna aa la-dahay, YouTube-ka hadaa ku qortid waa helaysaa. Marka wax walba easy aa lagaa dhigay. Adiga marka inaa ka faa-iideysatid maxaa kuu diiday? Maxaa kaa hor istaagsan? Marka gabdho xirfad leh oo wax bartay oo aqoon leh yaa kaaliska arag, maasha Allah hala naqda idin dhahay. Hadday tahay make upka, cilaanka, timaha sida loo qurxinayo oo loo hagaajinayo, caruusyada, like sida ciyaalka timaha lagu dabo, timaha keliya ayaa badan designka, ma garateen? Like hadda aroosad marka la qurxinayo timaheeda qaab kale ayaa lagu qurxiyaa. Okay, qof hadduu maanta xaflad oo sameysanayo, hadduu rabo timaha inuu furto, yacni waa dembi. Laakiin hadda dadka waa aragteen, timihii inay furtaan ayay keeneen sooma. Marka waxyaabahaas oo kale designka way badan yihiin. Timaha caruurta sida timaha loogu qurxiyo, caruurta keliya meeqa nashqad ayay leeyihiin? Tima qurxis haddii la dhaho zaa-id ayay u badan yihiin sooma. Marka tima qurxis hadaa yacni aad taqaanid, cilaanka haddii uu kuu fadhiyo aad taqaanid, sidoo kale make upka hadaa active aa ku tahay oo kale, yacni waxyaabahaas oo dhan aan ku dhahay shaqo ma weyneysid. Yaa muhiimada waxay tahay inaa noqoto gabar yacni xirfad leh oo maasha Allah ku dhahay shaqeysanayso wax oo maanta cilaan hadday baranayso, hamigeeda maanta hadduu ahaa inay ka dhabayso oo yacni xirfadaas ee lasoo baxdo, maskaxdeeda ay furto. Teeda kale maanta maskaxdaada hadday maqan tahay wax ma baran kartid. Gabdhahada waxay dhahaan, "Asma, saaluunaa galnay, yacni inaa cilaan aa barana ayaa rabnay, saaluunka lacagta waa iska dhiibnay, maskaxba ma u haynaba oo waxaan ku baranayno." Oo lacagta maxaa u khasaariseen aan dhahay, hadaaba maskaxaynin oo lacagta maxaa u khasaariseen? Wallaahi ma aqaanay dheheen. Marka ma wanaagsano shay haddaa ku hamisid.
Ka dhamey riyadaada, ma garate? Wax fadhi kuguma imaado noloshaada. Waxaa laga yaabaa haddaa go-aan qaadato hal habeen oo keliya inay isku bedesho, yacni qariib ayay adiba xitaa kula naqanaysaa. Marka isku daya, hablo, inaa wax barataan, inaa xirfad lahaataan, inaa gabdho meel iska soo saaraya, aqli badan oo karti badan oo maasha Allah idin dhahay, kaaliska arag eh. Hadda alxamdulilah hableen Soomaaliya Ilaahanoo deysto, habla dadaalayo oo fikiraya idin dhahay ayay wada naqdeen dhammaan. Halhalkoo ma ahee, laakiin way badan yihiin, maasha Allah. Allah idin barakeeyo, sidaas ayaa idinka rabaa. Marka waxaa la qabsado, ma garateen? Waxaa la qabsado, marka waxaa la qabsado ceeb maahan, ma garateen? Gabar abaayo commenti iisoo qorta arkayay dhaqaalaha, yacni maasha Allah, aad iyo aad ayaa mahadsanta Asmooy. Dhaqaalaha waa shay aad iyo aad muhiim muhiim jiddan u ah oo wax fiican waaye. Gabdho halis adkeeyo, dhaqaalaha la sameysto. Ani waxay dhahday waxbaan aruuriyey, kadib guriyaa gatay dhahday, yacni dhul ayaa gatay. Maasha Allah, tabaarakallah ku dhahay, walaa aad iyo aada ugu farxay. Yacni haddii maanta dahab aa gadatid oo dahabkii wax munaasab ah oo wax qurux badan oo xasuus ah oo yacni shay aan la ilaawi karin haddaa gelisid, waa caadi, wax problema ma jiro. Laakiin dahabkii deena lagu lahaa, deen dartii ayaa u bixisay, intaasoo garaam ayuu ahaa. Midaas xanuun ma ahan miyaa, hablo? Ani marka waa la yaabaa gabdhaha dahabka sida easyga ku gadaayo oo deena lagu raacday iyo intee ka dhacday iyo ani dadkaas oo kale, yacni marmarka qaar waa la yaabaa. Marka ani waxaa idin dhihi lahaa, dahabka ku leexanaysaan hala joojiyo. Dhul hadee tahay waa caadi, waa gadan kartaa. Guri hadee tahay maanta waa gadan kartaa. Xitaa dahabka waxaa sameyn kartaa haddaa ku labisanaynin oo yacni ku labis mala diidano, laakiin haddaa u rabtid inaa yacni oo lacagta aa heli karin dahabka inaa gashatid oo keliya haddaa u rabtid, sidoo kale dahabkaas beri inaa gadid oo dhul ku gadatid haddaa rabtid, ha isdaalinin, cuseeb dhan ha gadanin, celiska gado. Midkaasa ku wanaagsan, wuuna kuu qarash yaryahay, ma garate? Laakiin maanta cuseeb waa gadana hadaa dhahdid, beri waa celina hadaa dhahdid, qiimihiis kuma helaysid. Laakiin celis hadduu yahay hadaa gadatid, beri hadaa yacni lacagta xitaa xoogaa haday is dhinto, khasaare ma qabtid. Marka isku daya, gabdho, inaad dadaashaan, inaa fikirtaan, inaa aqli isku yeeshaan. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclahay. Muuqaalkeena weli wuu socdaa. Cilaanka, cilaan qurux badan, kaaliska arag, maasha Allah idin dhahay. Waa ujeedaan soomaa cilaankan quruxdiisa qurux bay dhaaftay, waa sheekadee. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclahay, ka faa-iideysta hablo, ka faa-iideysta, ma garateen? Marka waa kaasaa, jadwal hala sameysto, jadwal cibaadaad sameysta, yaa mar walba salaadaada waqtigeeda ku duko, istikfaarta badsada. Sidoo kale naaga shaqeysanayo oo meel iska soo saarayo, ciyaalkooda aan dayaceynin, ciyaalkooda dantooda u fiirinayo, oo aqli badan oo dadaalayo oo fikirayo hala naqdo, ma garateen? Marka waa kaasaa abaayooyinka dhahayna Asma, aad iyo aad ayaa umahadsantahay, la-aantaada abaar, dhiirgelintaada waan ku haysanaa, hanaga maqanaanin. Intee ka dhacday, intee aasatay? Wallaahi maasha Allah idin dhahay. Waa kaasaa, Asma halkan ay idin joogtaa, ayaamaa mashquul adduunya le ma ahee. Waa kaasaa idin dhahay, wixii soo socdan indhihin baad ku arkeysaane, bal su-aasha xoogaa hala yaree, ma garateen? Waa kaasaa. Marka walaalaya qaaligaan jeclahay, insha Allah anaa idinsoo fadhiisa doona idin dhahay. Halkaan ku maqnaa, waxaan hayay yaa, waxaan sugayay, waxaan samey rabo, waxaa dhana idin dhahay, ma idinka hordhacay, ma garateen? Muuqaalka muuqaalka xiga ayuu naqanayaa, hadduusan naqanina dhaqaalaha uu naqadana midka xiga ayuu naqanayaa insha Allah hadduu Alle idmo. Bis adinka muuqaalada indhaha ku haya, sii share gareeya, like-ta iga iloobina. Waxaa arkaysaa muuqaal daawatay 1000 qofood. Bal hadda 1000 qofood maa halkan ku taala? Waxaa laga yaabaa 100 like inay ku saarto. Bal ka sheekee hablo, 900 qof halkee aadeen? Waa sheekada, commenti ma jiro yaa. Marka walaalaha qaaliga aan jeclahay, waan soo dadaalay, adinkana soo dadaala, iisoo hagarbaxa, ma garateen? Qof walba i daawanayo hal dhaxala idinkula horta ma ogtiin yaa walaalayaalo? Dhaxalka idinkula yaa waxay tahay waa xabad like, waa xabad share, waa xabad commenti. Intaas haddaa iska dhibtida ku dhahay xuraata waa bixi kartaa, ma garateen?
Haddana waa kaasa, maasha Allah, allahuma baarik. Cilaankii markii liisoo dhameeyay sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, wow, kaaliska aragaa ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah. Bal maasha Allah isoo dhaha. Inta hadaa nala soo gaarteen aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Ha iloobina inaa meel meel wax dhigataan, keed lahaataan. Marka muuqaalkan like fara badan ii saara, waa codsi. Subscribe, share, commenti waa xaggiina. Kheyr badan insha Allah.